War deg dega: waxaa la xaqiijiyey in la dilay horjoogayaal sarsare oo ka tirsan maleeshiyada nabaddiidka ee Al-Shabaab, Cali Dheere iyo waxaa ku jira ninka la yidhaahdo Yuusuf Kaba ku Tukade. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Doctor Axmed Macalin Fiqi ayaa war weyn soo saaray. Ninkii Cali ahaa waa ku daaya buu yidhi, ninkii Yuusuf ahaana waa dhaawac culus oo weliba garaab ah, isaga iyo sagaal nin oo saraakiil ahaa, maleeshiyaad badanna waa la dilay. Kooxdan xageebay mashaqadan ku qabsatay? Waxaan ku hayaa warbixin iyo macluumaad cajiiba oo soo baxaya. Sidoo kale dowladda federaalk waxay sheegtay inay qorsheynayso in 1da Agosto ku dabaaldegto, iyadoo Siciid Deni gacanta ay ku dhigtay markaasi malaayiin qof oo reer Puntlandna ay dabaaldegi doonaan. Taliya ku-xigeenka taraafikada ayaa sidaasi dhahaya oo reer Puntland. Mucaaradka madasha samata bixinta waxaa lagu wadaa in caawa dib ay u bilaabaan dhaqdhaqaaqyadoodii siyaasadeed. Waxaa kaloon war kaaga hayaa Sheekh Xasan Daahir Aweys, ninkii hore uga tirsanaa argagixisada, liiska cunaqabataynta Maraykanka hore uu u saaray ee black listiga waa laga saarayaa baa la yidhi, laakiin wararkaas waa been abuur. Hadda xog soo baxdayaan ku hayaa, diiradda ayaan saaraynaa. Soo dhowow, aragtidaada noo reeb, muuqaalka like saar, siina share garee. Waa mahadsanta. Waxaa ku bilaabaya wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi wuxuu sheegay in la khaarijiyey raggii ugu sarreeyey maleeshiyada nabaddiidka oo uu ku jiro ninka la yidhaahdo Cali Maxamuud Raage oo loo yaqaan Sheekh Cali Dheere. Waxaa kale oo ku jira Sheekh Yuusuf Kaba ku Tukade. Laakiin waxaan ka hormarinayaa wararka sheegaya in Xasan Daahir Uweys laga saaray liiska argagixisada ee Maraykanka cunaqabataynta saaray waa been abuur iyo turjumo qaldan oo laga bixiyey warbixinta ay soo saartay OFAC, oo ah xafiiska xakameynta hantida dibadda ee wasaaradda maaliyadda dalka Maraykanka. OFAC keliya waxay dib u habeyn ku sameysay liiskeeda cunaqabataynta, waxayna tirtirtay 18 xogood oo diiwaankeeda kusoo noqnoqday, sababtoo ah qaar ka mid ah dadka ama shirkadaha ayaa liiska ugu jiray dhowr jeer. Tusaale ahaan, Xasan Daahir Aweys oo dhowr jeer kusoo noqday liiska iyadoo loo diiwaan geliyey markaasi laba UID equasti ee lambarka aqoonsiga gaarka ah ayaa labadaas jeer la diiwaan geliyay. Mid kamid a ayaa la tira marka mooye, black listiga lagama saaran ayay tiri OFAC, waana iska bari yeeshay OFAC aan idhaahda. Qofka ama shirkadda liiska ku jirta lagama saarin liiska cunaqabateynta, balse nuquladii daatada diiwaan gashanayd ee soo noqnoqonaysay ayaa qaar la tiray, laakiin hantidooda iyo dhaqaalahooda weliba ay xaniban yihiin ayay tiri. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay war sheegaya in liiska argagixisada laga saaray wadaadka macangaga ah ee lagu magacaabo Xasan Daahir Uweys. Geesta kale, warka kasoo baxay Axmed Macalin Fiqi muxuu yahay? Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Doctor Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in horjoogay Yuusuf Kaba ku Tukade lagu dhaawacay duqeyn ka dhacday Aadan Yabaal, laba ka mid a idaaladiisa iyo sagaal horjoogo kale oo ay ku jireen rag odayaala oo culculusna la khaarijiyey. Axmed Macalin Fiqi wuxuu sheegay in tani ay tahay guul weyn oo usoo hoyatay qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena ay tahay dhibaato weyn oo loo geystay nabaddiidka, sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu kaloo sheegay in markaasi ay sii wadi doonaan howlgallada noocan oo kale ah ee lagu naafeynaya cadowga, sida uu hadalka u dhigay. Mucaaradka madasha samata bixintana waxaa lagu wadaa inay caawa dib u bilaabaan dhaqdhaqaaqadii siyaasadeed, iyaga oo Jasiiro shir jaraa-id ku qabanaya caawa 7da fiidnimo. Shirkoodan jaraa-id waxay kaga hadlayaan qodobo dhowra oo ay markaasi ku falanqeynayaan wararkii ugu dambeeyey ama xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kalena waxay rabaan in Madaxweyne Xasan Maxamuud ay meel la yaqaana isaga soo xiraan.
Mandate-ku dhammaadaba buuq doorashaa bilowda. Marka la isku daalo oo laga yaabo xataa inuu dhiig daato ayaa laga heshiiyaa. Waxay ahayd arrintaas in wax laga barto oo istaagto oo doorashada laga heshiiyo mandateku intuusan dhammaanin. Mandateku waa dhammaada hadda. Dowladda maalinkii ugu dambeysay waxay yidhaahdeen hal sanaan ku darsanay. Dabcan waa la soconaa, hay'ad dastuuriya mandatekooda dhammaaday iyaduna wax ma kororsan karto, cid kalena wax ma kordhi karto. Dowladnimada Soomaaliyana base waxaa u ah heshiis. Waqtiyada lasoo dhaafayna heshiiskaasaa lagu waday. Runtii waana aaminsannahay Waxa ay meel ku gaari karto ilaa institutionada dowladda ay ka dhismaan, kalsoonidii ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda la rabo inay ka hana qaado ay ka hana qaado. Heshiiskaas ayaa muhiima, maadaama annaga dad adduunka intaas soo garab taagnahay, haddii madaxdii dalka aysan heshiis rabin oo aysan ogolayn in lagala heshiiyo doorasho, oo in lagala heshiiyo hanaanka kala guurka sida doorasho loo gaarayo, oo ay danbidaan ayagu inay doorasho booba ay sameeyaan, oo aad ogtiin wixii ka dhacay magaalada Muqdisho, wixii ka dhacay Koonfur Galbeed, waxaa ka socda hadda Galmudug, waxaa ka socda ama loogu diyaar garoobayo meesha la yidhaahdo Hirshabeelle, aa ogtihiin, runtii waa nasiib darro. Intaas waxaa sii dheer boobka hantida qaranka ee ama dhul leh ama hanti kale leh, oo sida hadda ra-iisul wasaaruhuba ka dhawaajiyey, barakicintii oo dowladdu ay iclaamisay inay joojisay inay dib usoo laabato, oo dad badan guryahooda laga barakiciyey aan cidna la dhaafin. Runtii iyadana waa nasiib darro, waxayna sii fogeynaysaa kalsoonidii dhex mari lahaa dadka shacabka iyo dowladda. Soomaalida dowladnimada xiriir fiican kalama dhexeeyo, sababtuna waa khaladaadka madaxdu ay samaynayaan, ku takrifalka awoodda. Haddaa adigu madax tahay, waxaad doontaa samaynaysaa, familkaaga waxaad doontaa u samaynaysaa, saaxiibadaada waxaad doontaa u samaynaysaa, dadka kale xuquuq ma laha. Arrintaas arrin dowladnimada ku habboon ma ah. Dowladnimo kuma dhisanto rabitaan qof iyo kooxeed, ee waxay ku dhisantaa heshiis iyo dastuur ayay ku dhisantaa. Dastuur sida laydin sheega waa la iska dhiga, mar waa la iska dhiga. Labadii sanoo lasoo dhaafo waxaan ka hadlaynay, war dastuurka heshiiska lagu ahayaan laga tegin, waa naqa weyse. Waxaan dhahnay doorashada laga heshiiyo, ayadana waa la diiday. Hadda waxaa la joogaa ayadoo dastuur heshiis lagu yahana uusan jirin, mandatekeedu oo dhammaaday, doorashana heshiis lagu ahayn. Xaaladda dalka ka jirta ee amni ama siyaasadeedna waa la socotiin. Waqooyi meesha uu joogo waa la socotiin. Maamul goboleedyada kulligooda mid aan tabasho qabin maanta ma jiro. Waase kala horeeyaan ama waa kala daran yihiin, oo cabashada qolana waa sheegtaa oo bannaankay soo dhigtaa, qolana waxaa laga yaabaa inay hoos u sheegto. Maanta waxaa arkayseen wafdi Maraykana oo ka soo degay Kismaayo oo haddana ka laabtay. Weligiin taariikhda ma aragteen wafdi Maraykana oo mustawihiisu intaas la egyahay oo intuu ka soo degay gobol meesha ka laabto aan caasimadda imaan? Ma aragteen? Meel lama arkin. Macnaheedu muxuu yahay? Macnaheedu waxa waaye dowladdu inay ku fashilantay inay hanato calaaqaadka arrimaha dibadda, mandatekeedu inuu dhaawacan yahay, dadka Soomaaliyeed kalsoonidooda inay lumisay ayay tusaysaa. Waxay keenayan marka dowladda inay la tacaamulaan maamul goboleedyada. Arrintan arrin shala bilaabata ma aha, mudday soo socotay. Ku baraarujinaysaa khatarta arrintaasu ay leedahay, mase weli indhahay isku haystaan oo uma muuqato arrintaas? Ani waxaan aaminsanaha weli uma muuqato. Sababta aan sidaas u leehana waxaa waaye taariikhdii, iga raalli ahaada, markii jabhaduhu soo kaceen oo dagaaladu dhaceen oo magaalada Muqdisho lasoo galay, waxaa laga waayay war intaad dadka la fadhiisataan la heshiiya ilaa derbiga madaxtooyada laga yimaado. Qofka 21 sano joogay maxaa ku kalifaya in magaalada Muqdisho dagaal ka dhaco oo derbiga madaxtooyada la yimaado oo uu sugo? Maxaa ku kalifaya isagoo meesha ugu dambaysa iyo meesha ugu shishaysa xukunkiisa ka soconayay, magaaladii caasimadda ahayd derbigiis, derbiga madaxtooyada in xabadu ka dhacdo, qofka inuu gara waayo oo xoog looga bixiyo madaxtooye, maxaa keenay? Su-aal u baahan inaa isweydiisa waayo.
Caqligaas maalinkaas waa nala xumay. Kan maanta ka warrama marka qofka doorasho ku yimiday, sharci ku yimiday, xogogaal u ah 35-tii sano wixii lasoo dhaafay ee aan waxba ku qaadanaynin wixii dhaca ka warrama marka isaga. Dowladnimada Soomaaliya waxay ku dhisan tahay is-ogolaasho, waxay ku dhisan tahay heshiis, waxay ku dhisan tahay sharci. Qof iska joogi kara meesha lama arko. Qofka hadduu u qaato dhaqaalo booba iyo xukun booba iyo ciidan loo adeegsaday in sida loo diyaariyey, sidaanoo kale waxaa laga waayey madaxweynihii markaas joogay war dadka la heshiiye. Laba ciladoodoo waaweyn oo Afghanistan ay u duntay ayaa Soomaaliya ka jira. Labada ciladooda waaweyn waxay ahayd heshiis la'aan iyo corruption. Corruptionkan waxaa u malaynaa inaan ka badanna meesha uu gaaray. Dowlad maanta adduunka dushiisa joogta oo Soomaaliya corruptionka ka jiro oo ka jiro ma jirto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa runtii geeri xanuun badan. Aniga ka shaksi ahaan Aamina waxaana dhex maray arrintii Ikraan Tahliil oo aada la socoteen siday ku bilaabatay iyo ilaa hadda meesha ay marayso. Saan ka ballan qaaday maalintii ugu horreysay ay yimaadeen Aamina iyo Ikraan hooyadeed iyo ugaaskaba, waxaan ballan qaaday una sheegay inaan arrintaas god u galayo haddii ay igaarsiiso. Ballan ayaana waagaas qaaday, welina waa ku taaganahay, laakiin waa laygaaga baxay, dad badan ayaa igaaga baxay. Dagaalkaas markaan bilaabay dad badan ayaa kusoo gabagabeeyey oo ragga kale celiya anigii madaxweyne Farmaajo. Ma ahayn taargetkeenna madaxweyne Farmaajo ee wuxuu ahaa dadkii falkaas geystay Ikraan Tahliil oo ay Aamina cadaaladda u raadinaysay in maxkamad la saaro, laakiin waa la siyaasadeeyey, mana ka harayno hadduu Allah subxaanahu wa tacaala idmo. Waxaan kaloo aaminsanahay, sidaan u aaminsanahay in aan cawadaba dhiman karo, in Aamina gacanta ka gardaran ee dishay ee ahayd gacantii Ikraan ka dambeysay. Sababtaas saas u leeyahay, sababtaan saas u leeyahay wax kale ma ahan. Walaalkay Cali Guudlaawe subaxii dhoweyd uu isoo wacay oo ay iskhilaafeen guddoomiyaha SIID ee Hirshabelle, kaasoo doonayay in kuraasta ay u xirnaato oo dad gooni ah la siiyo. Markuu walaalkay madaxweyne Guudlaawe aqbalay in kuraastaas la furo, uuna ila soo xiriiray, garabna aan ku siiyey in ninkaas la bedelo. Waxaa isla markii aniga madaxweyne Guudlaawe ka wada hadalnay furitaanka kiiskaas ee Aamina ay ka mid tahay in dhibaato ay soo gaari doonto. Ilaaha iga sarreeyo. Saacado wax saacad ka yar kadib message ayaa ii soo dhacay, waa hayaa, oo lii leeyahay kursigaas Aamina furitaanka afurteen boob iyo ujeeddaa u leedahay, laakiin waa waxaa ka hesho. Cali Guudlaawe iyo reer Hirshabeellena waa iska celinaynaa, adigana waa iska kaa celinaa. Waa hayaa messajka, waa u dhimanaa, waana u dhiman doonaa hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Aamina walaashay ahayd. Dadkii ka dambeeyey Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa isku dayay xoog iyo awood intaan leeyahay inaan wax kaga qabto, laakiin waa ka guulaysanaynaa hadduu Alla subxaanahu wa tacaala idmo. Waa nool yihiin kuwii qarashka ku bixiyey ninkii Aamino isku qarxiyey ee ka soo waday dhulkaad aragteen ee keenay Hiiraan Beledweyne. Waa nool yihiin kuwii Abaabulay way nool yihiin kuwii lacagta ku bixiyey, laakiin insha Allah Allah subxaana wa tacaala wuu ka soo saarayaa xaqa darrada ay galeen hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo, mana ka harayno intaan noolahay. Waxaan idiin sheegayaa, xilliga doorashada lagu jiraa, waxaad moodaa inaan diyaar loo ahayn doorashada. Dadka qaarkood ay taagan tahay cadkaygii oo ku cun ama ku ciiday, laakiin waxaan ballan qaadnay jadwalka ay FIID soo saartay oo uu dhigayo 14-ka Abriil ama waqtigaas ama ka hor inaan soo gabagabayno dhaarinta baarlamaanka hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Markaas ayaan guulaysan doonaa. Inta dembiga gashayna markaasaan la xisaabtami doonaa hadduu Alla subxaana wa tacaala idmo. Waxaan idiin sheegayaa xaqaas oo ah inaan ka miro dhalino ka Rooble ra-iisul wasaare ahaan, Alla subxaana wa tacaala hortiisa idinkaga qiraya, waa iga go-an tahay, waana u dhimanayaa. Cid kastoo isku daydo inay handado, cawadaba raalli lagama hayn inaan soo baxo. Marka mar horaan dhintay, laakiin waa noolahay insha Allah, waan guulaysanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.